Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigan wuxuu ku saabsan yahay maantaan akhrinayno iyo darsiga berito insha Allah, qawaacid asarf. Kitaabkii waxaan dhameynay Almufiid fii cilmi sarf. Hadda waxaan qaadanaynaa insha Allah qawaacid sarfiga ku tacalluqda, gaar ahaan qeybta iclaalka. Qawaacidda intaanaan gelin, waxaan rabnaa marka hore inaan tacriif ka bixino, fahmno iclaal waa maxay. Inta badan waxaa maqalnaa iclaal baa ku jira, soo ma? Iclaal waa maxay, imisuuna u qeybsamaa ayaan sheegaynaa, kadibna tadbiiqan toos u gelaynaa insha Allah. Markii laga hadlayo kelimadda carabiga ah dhismaheeda, markii laga hadlayo isbeddelka ku dhaca, marna wuxuu noqdaa iclaal, marna wuxuu noqdaa ibdaal. Annaga markaa halkan waxaa noogu qoran ee aan baranayno waa iclaal. Iclaalkuna aada buu u fudud yahay, sida la moodaya maha. Iclaalka waxay ku tacriifiyaan waa takyiiru xarfi alcilati biqalbihi aw naqlihi aw xadfihi aw fi lhamzati. Iclaal waxaa la yidhahdaa waa takyiiru xarfi alcila, xarfi cilihii oo la bedelo wey, biqalbihi lagu bedelo in la gediyo, aw naqlihi ama raristiisa, aw xadfihi ama goyntiisa, aw fi lhamza. Waxaa la bedelaya mararka qaar wuxuu noqon karaa xarfu cillo keliya maahane, hamzada laftirkeeda sidii xarfu cillo kale waa loola dhaqmaayo, waxaa weeye waa la naqliyaa ama waxaa weye waa la xadfaa, sidaas ayay ku dhacda sida xarfu cillaho kale. Iclaalka markaa tacriifta fiiriso, saddex buu u qeybsamaya: waa iclaalun bilqalbi iyo iclaalun bilnaqli iyo iclaalun bilxadfi. Saddexda. Iclaalun bilqalbi waxaa loola jeedaa waa qalbu lwaawi aw ilyaai aw ilhamzati alifan, cafwan, qalbu lwaawi walyaai aw ilyaai, saasaa wanaagsan, qalbu lwaawi aw ilyaai alifan aw hamzatan. Waawdii iyo ya-dii baa la bedelaya. Aliclaal bilqalbi waxaa la dhaha waawdii ya-dii baa waxaa loo gedinayaa alif ama hamza loo bedelay, oo waawdii ya-dii baa la bedelay, waxaa loo bedelayaa alif ama hamza. Aliclaal bilqalbi baa la dhahaa. Aliclaal bilnaqli waa naqlu xarakati xarfi alcilati ila asaxiix. Xarfu cilihii xarakadiisii ayaa waxaa loo rarayaa xaraf saxiixa. Aliclaal bilxadfina waxaa weeye de waa goyn, waa xarfu cilihiiba waa la goynayaa, ama litakhalus ha loo geeyo min iltiqaa'i saakinayn, aw lilistithqaali ha loo gooyo in la cuslaystay, ama ha loo gooyo litakfiif, fududayn. Halkan marka waxaad fahmi kartaa waxa la baranayo o dhan waxay ku tacalluqaan xuruufulcilla, gaar ahaan waa waawdii iyo yaadii, sooma gar. Waxaa soo raacaya waa hamzada. Marka wowda iyo ya-daas ayaa marna waxaa weeye naqli lagu samayn, marna waxaa lagu samaynayaa qalbi, marna waxaa lagu samaynayaa xadf. Qawaacidda marka halkan inoogu qoran oo 17 qaacida ku qoran, 17-ka qaacido ama iclaalka oo dhan ba haddaa iraanahay wuxuu ku tacalluqa xuruufulcilla iyo hamsada oo soo raacayso. Dayib, qaabka marka aan waxu akrinayna waxaa weeyaan, marka hore si loo fahmo iclaalka, maadaama aan ku tacriifinay wuxuu ku tacalluqaa xuruufulcillaha, soo ma? Gaar ahaan wawdii ya-dii waxaana soo raacaya baan dhahnay, ya wawdii iyo muxuu ahaa ya-dii baa mar alif loo bedeli ama hamza ayaa loo bedelaya. Dayib, waxaan ka bilaabaynaa abwaabtii kitaabka bilowgiisaan kasoo bilaabaynaa, baabu abniyati alficli almaadi almujarad. Ficilka maadiga mujaradkaan ka bilaabaynaa, maadiga, mudaarica, qaacidadana waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad u qaybinaysaa kow waxaa weeyaan muctalul faa ka bilow, waa midka koowaad.
Ka labaad waa muctalu ya muctalu lcayn. Guduudka lama arka miya? Guduudka ma aragtaan miya? Madowga maan ka dhigaa? Haye, waay, waayahay. Waxaan u qaybinaynaa kow, waxaan dhahnay muctalul fa, fartan aan yaro waaweyneyba. Ka kalena waxaan dhahnay waa muctalul cayn. Ka saddexaadna waxaan ka dhigaynaa muctalul lam. Midka afaraadna waxaan ka dhigaynaa almudaacaf. Waa imisaaka? Waa afar, soo maha? Qawaacidda lagu sheegayo 99% afartan bay gelaysaa: ficil muctalu lfaa, muctalu lcayn, muctalu lam. Muctalu lcayn markaan kule waxaa soo gelaya bilyaai aw bilwaaw. Muctalu laamna waxaa soo gelaya bilyaa aw bilwaaw. Mudaacafkuna isagana waa gooni. Afarta, leanna hadduu ficilku yahay xuruuftiisu dhan saxiix yihiin, wax gelayaay ma jiro. Leanna iclaalkan waxaan ku tacriifinay ya waa xarfu cilo la bedelaya waay, soo ma arkis? Xarfu cila la bedelaya. Dayib, muctalulfaa markii laga hadlayo thulaathi baana ku jirnaa, la soco, weli hayru thulaathi meelaha maanaan gaarin, thulaathi aan ka bilaabayna hawsha. Muctalulfaa halkan maxaa soo gelaya? Muctalulfaai bilwow bis waxaa soo gelaya sidii wacadda oo kale. Wacadda wax dhiba kuma jiro ayada, laakiin mudaariceeda wuxuu galayaa, mudaariceeda ayaa waxaa ku jira iclaal. Halkan waxaa soo gelaya muctalulcayn, waxaa soo gelaya qaala iyo baaca ayaa soo gelaya, qaala iyo baaca. Waxaad ma ogaataa mar haddii maadigii uu sidaan yahay, waxa dhan waa israacaya. Mudaaricu iclaal baa ku jira, muxuu ahay, majhuulka waxaa ku jira iclaal baa ku jira, soomaa gar? Ismigii faacil iclaal baa ku jira, ismigii mafcuul iclaal baa ku jira, masdarkii iclaal baa ku jira, maqaal kiisa weliba miimiga ah. Waxaanoo dhan hadhow markaa kan barato waxaa lagaa rabaa kan inaa iclaal bixisid, kan bixisid, kan bixisid, kan bixisid, kan bixisid, soomaa gar? Laakiin marka hore waa inaa fahamta kan, waa inaa fahamta kanna waa sidoo kaleo intaanoo dhan waxaa way iclaal baa ku jirta. Dayib, halkan waxaa soo gelaya ya waxaa soo gelaya ramaa iyo dacaa, soo maaha? Ayaa soo gelaya. Halkaana de waa mudaacaf, ama ha noqdo laazim ama ha noqdo mutacadi ha noqdo. Dayib, intaa ma isla garanay? Intaa haddaan isla garanay oon fahamnay qaabka hadda uu u dhigan yahay kitaabka, horta ku akrin doonaa. Laba qaabba waa loo akriya. Culamadu waxay samayn jireen kan markii laguu sheegay, kanna waa laguu sheegay, kanna waa laguu sheegay, kanna waa laguu sheegay, kanna waa laguu sheegay, waa culus tasaa, soo waa gar. Muxuu ahay qawaaciddan iyo iclaalkan duruusta in lagu dhex sheegana way adagta, oo ardaygii sarfigii soo saaristiisii iyo wixii kaluusan markaa waxaa weye nuqsaan baa ku dhacaysa. Hadda laakiin meel cidlaan ka helaynaa. Dayib, halkan markii la joogo qawaacidda kitaabka qaabkan hadda aan u qoro uma dhigna, waxay u dhigan tahay abwaabtii bay ku salaysantah. Laakiin waxaan rabaa mid walba qaacidada gelaysa inaan kuu sheego. Tusaale, hadda kan qaacidaa gelaysa way noo qoranta, kanna qaacidaa gelaysa, kanna qaacidaa gelaysa, kanna qaacidaa gelaysa. Kitaabka fiiriya marka, kitaabka qawaacid sarfi, baabu abniyati alficli, ficilkii almaadi almujarad, ficilkii maadiga ee mujaradka ah. Qaacidada ugu horreysa waxaa la yihahdaa: ida taxaraka xarfu alcilati wanfataxa maa qablahu quliba xarfu alcilati alifan. Waa qaacidada ugu horeysa. Taxaraka xarfu lcilati, ama idaa ka hormari haddaad doonto. Idaa taxaraka, hadduu xarakoobo, xarfu lcilati, xarfu cilo oo waawdii ya-dii loola jeedo, Oo wanfataxa uu kor dhigmo maa xarafka qablahu xarfu cilaha ka horeeya, quliba waa la gedinayaa, waa la bedelayaa xarfulcilati xarfu cilihii alifan, alif baa loo bedelay. Xarfu cilihi waxaa loo bedelayaa alif. Dayib, qaacidada marka xaggey gelaysaa? Qaacidadan waxay gelaysaa almaadi kuma qorna, waxay geli laakiin markii la joogo hadda inta aan qornay iyo baabu abniyati alficli almaadi almujarad markii la joogayo qaacidadaasi waxay gelaysaa. Haddaan ku ihahdo kama dhigna halkan keliyahay gelaysaa, meelo kalena way gashaa, laakiin baabka hadda aan joogno waxay ka gelaysaa qaacidadaas, waxay gelaysaa almaadi almuctalu lcayn aw illaam. Qaacidada waxay gelaysaa almaadi ko almuctalu lcayni aw illaami, ficil kaste oo maadi oo muctalu lcayn ah ama muctalu laam ah, qaacidada gelaysaa waa qaacidada wataxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu. Waa maadi baan ku maadi baan ku leeyahay, facula ha noqdo, facila ha noqdo, facala ha noqdo, waxbaa kala qaaday. Maadi walba oo muctalulcayn ah ama muctalulaam ah, ya ha noqdo muctalulcayn bilyaa aw bilwaaw, muctalulaami bilyaa aw, qaacidadana gelis. Tusaalaha fiiri: daala waa facula, soo saas mayn? Khaafana waa maxay? Facila. Inta soo hartana waa facala, meesha kugu qoran. Dayib, daala, daala hadda waa xagee noo gelaysaa? Daala, daala waxaan ka wadaa afartan qorna xagee geli? Muctalulcayn baa dhahay. Qaacidada waxay geli ficil kasta oo maadiyo muctalulcayn iyo ficil kasta oo maadiyo muctalulaam, waa isku qaacido. Maadigan ka hadlaya, mudaaric mahaya, maadi. Dayib, daala asalka waa inaad raadisaa. Daala asalkiisu waa maxay? Tawla, leanna waxaan dhahnay waa facula. Waxaa lagu weydiinayaa tawula siduu taala ku yimid? Qaacidada gashay sheega. Waxaad oranaysaa taxaraka xarfu lcila, xarfu cilaha xarakoobi aawi? Waawdaas wey. Wanfataxa maa qablahu, xarafka ka horeeyana waa kor dhigan yahay, waawdii waxaa loo bedelayaa alif, fasaara taala. Soo markaa ma cadda? Ayib, khaafa waa la mid, asalkiisu khaawifa buu ahaa. Taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu, qulibat alcilatu alifan. Kuwan waa la mid. Ayib, oo ramaa asluhu wuxuu ahaa ramaya, oo daca asluhu wuxuu ahaa dacawa. Taxaraka xarfu lcilati oo yadii wawdi ah, wanfataxa maa qablahu, soo ma arkaysaan? Qulibat alcilatu alifan fasaara ramaa kana daca. Kan ramay waxaa loogu qoray sababto waa maxay? Lanna asalkiisa wuxuu ahaa ya. Dayib, waawdana maxaa loogu qoraa? Kan aliftaa loogu qoray asalkaa waaw ahaa. Ficilka markaad rabto inaad soo saarto, tusaale muctalulcayn, aliftaani meeshii ay ka timid ama aliftaani meesha ay ka timid markaa rabto inaad soo saaraysa, qaabkee lagu soo saaraa baan dhahnay? Ama waa mudaaricayn, ama waxaa weeye masdarkii, ama waxaa weye jamcu tagsiirkii, ta'dii ku dhejiso, damiirka ku dhejiso, waxaas dhan baa kuu soo saari kara. Soomaa gara warkaas? Soo ma cadda? Dayib, qaacidada kood marka xaggee gashay? Afartii hadda aan qornay maxaad haysaa? Lama waa haysaa. Maadigaana ka hadlayna, mudaaric weli maanaan gaarin, la soco. Dayib, waa yahay. Daala, khaafa, qaala, baaca, dacaa, ramaa. Aslu taala tawla, wa qaala qawala. Qaala asalkeeda waa maxay? Qawala, leanna waa facale, soo maa? Wa khaafa asluhaa waa maxay? Khawifa. Faqulibat ilwaawu, intaaba waawda waxaa loo bedelay alifan, alif baa loo bedelay. Qaacidada labaad: idaa taxaraka xarfu lcilati wa bijaanibihi xarfun, dayib, saakinun saxiixun, nuqilat xarakat lmuctali ila asaxiixi asaakini qablah. Qaacidadan hoosna way kugu qoran tahay. Waxaan kaloo baraarujinayaa, qaacido walba shuruud bay leedahay, istinaadna way leedahay. Saa la soco, wax laga soo reebahe way jiraan, iska aqlabiye waa qawaacidan, shuruudana way jiraan. Dayib, hadhu marka wax khilaafsan haddaa aragti, waxaa tirahdaa waa hawshii la sheegayay. Qaacida labaad waxa wey taxaraka xarfu lcilati. Idaa taxaraka xarfu lcilati, xarfu cila ayaa xarakoobay, wa bijaanibihi dhinaciisana waxaa ku sugnaaday xarfun xaraf, xarafkaasoo saakinun reeban, Xarafkaasoo saxiixun saxiixa. Nuqilat waa la rarayaa xarakatu lmuctalli, midka jiran xarakadiisa, ila asaxiixi, xarafka fayow baa loo rarayaa, assaakini ee reeban, qablahu hay hortiisa ku sugan. Qaacidadan waxaa weeye xarfu cillo ayaa xarakoobay, waxaana ku xiga xaraf saxiixa oo saakina ayaa ka horeeya. Xaraf saxiix oo saakina ka horeeya. Maxaa la samaynaya? Xarfu cillaha xarakada laga soo qaadaya, xarafka saxiixa ayaa la siinaya. Soo markas waa naqli waay. Kii horena muxuu ahaa? Qalbi buu ahaa. Aliclaal bilqalb aw bilnaqli aw bilxadf anaga dhah. Ayb, qaacidada marka xaggee gashaa? Qaacidada waxay gelaysaa almudaaric ya almuctalu lcayn, mudaaric muctalu lcayna oo dhan intuu soo gelay. Mudaaric muctalu cayn ah, mudaaric muctalu lcayn ah oo maadigiisu muctalu lcayn kee wey? Halkan soo qabto, soo kan ma ah kuwaan mudaaricooda qaala iyo taala iyo baaca iyo mudaaricooda. Yaquulu markaad tiraahdo, yaquulu iyo yabiicu, mudaarican qaacidada gelaysa waa qaacidada. Qaacidada waxaa weeyaan idaa taxaraka ama taxaraka xarfu lcilati bijaanibihi xarfun saakinun saxiixun nuqilat xarakat lmuctali ila saxiixi saakini qabla. Qaacidada waxaa kaloo loo yaqaanaa qaacidatu naqlina waa la dhahaa. Walahaa mustathnayaat, hoos bay kugu qorayay mustathnayaadka, soo maartaan kuwa laga soo reebay. Ayb, yaquulu waxaa leedahay asalkiisu wuxuu ahaa ya lanna waxaa la rabaa inuu ku yimaado yaqwulu yafculu, soo ma? Asluhu wuxuu ahaa, waxaan leenahay yaqwulu. Ayb, yaqwulu hadduu ahaa, siduu yaquulu ku yimid? Qaacidadan waa gelin. Taxaraka xarfu lcilati, xarfu cillaha xarakooba kee wey? Waawda. Wa bijaanibihi, dhinaciisana waxaa ku sugan xarfun saakinun saxiixun, soo sidaa maha? Xaraf saxiixa ka horeeya. Maxaa la samaynaya marka? Waawda nuqilat xarakatu lmuctali, waawdan intaa qaado waxaa u rari ya qaafka u rar. Haye, ku dhawaaq markaa, yaquulu buu soo bixi. Yabiicu waa la mid. Yabiicu asluha waa maxay? Yabyicu, leanna waa yafcilu ilayni, soo sidaa mahay? Yabyicu, taxaraka xarfu lcilati oo ah yaada, wa bijaanibihi xarfun saakinun saxiix. Xarakadan qaad inta gee, ku dhawaaq markaa, yabiicu buu soo bixi. Ma fahamte? Mudaaric muctalulcayn oo dhan hulaatigiis, ama faculaha noqdo ama facilaha noqdo. Faculaha hadda waxaan kugu tusaaliyey taala yatuulu, soo maarti? Ama facilaha noqdo sida khaafa yakhaafu, ama ha noqdo facala ha noqdo, dhammaan intaasoo dhan mudaaricooda waxaa gelaya qaacidadaasaa gelisa. Ayib, intaa ma haysata hadda? Soo soco. Qaacidada saddexaad iyadu kuwaan bay daba socotaayo, weliba kii u dambeeyey, xadfu xarakatin yatadaacaa sukuunan. Xadfu xarakatin yatadaacaa sukuunan ballah. Xadfu xarakatin, xarako goynteeda, yatadaacaa wuxuu u yeeranayaa sukuunan reeb. Meeshaad xarako ka goyso hadda yaqwulu soo xarako kamaanan goyn, yabyicu ya-da soo xarako kamaanan goyn. Markaad xarakada sidaa u jartaay, markiiba sukuun ordaya soo fadhiisanaya meesha, kuma u sugaya. Xadfu xarakatin yatadaacaa sukuunan. Xarakadaad sii qaadaysa reeb baa meesha koraya, reeb adigaan ku wareysanaynin ayaa korayay. Ma qaaday, waawgu waa reebanya. Ma qaaday, yaada waa reebanta. Maxaa la yidhaha? Xadfu xarakatin yatadaaca sukuunan. Waa kaa soo soco. Marka yaquulu meesha waxaa noogu qoran asluhu yaquulu fanuqilat damat lwaawi ila saxiixi saakini qablahu, kuwa kalena waa la mid. Intaa maysaa? Ayib, qaacidada afaraad: idaa waqacat ilwaawu bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazimatin xudifat ilwaaw. Waxaa la yidhahdaa idaa waqacat ilwaawu, waawdu hadday dhacdo, bayna yaa'in ya, ya-daasoo maftuuxatin la kor dhigay, iyo wa kasratin kasra ayay dhex dhacday, kasradaasoo laazimatin laazima, xudifat ilwaawu, waawda waa la xadfaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa liwuquucihaa bayna caduwatayhana waa la dhaha.
Xudifat ilwaawu liwuquuciha bayna caduwatayha. Qaacidadan waxay gelaysaa, meel kale ma gelayso, waxay gelaysaa almudaaric almuctalu lfaa'i bilwaaw. Qaacidada meel kale ma gasho, maxay geli? Markaan joogno baabkan waxay gelaysaa almudaaric almuctalu lfaa'i bilwaaw oo kan ah muctalu lfaai bilwaaw, ila kan unbuu ahay wacade iyo wajabe iyo wasafa iyo soo maha. Wajabe iyo wacade iyo mudaaricooda maaha maadiga, maadiga waxba kuma jiraan, maadiga waa kaa, waa caada, wax ka maqan ma laha. Laakiin mudaarici fiiri, yaciidu yafcilu maku socdaa? Lanna mogtahay wacadda yacidu waxay ahayd qaybtii nooca yugsar oo yafcilu ahayd. Yafcilu maku socdaa? Maya. Asalkiisu yacidu wuxuu ahaa yowcidu, yafcilu, saasuu ahaa, soo maha? Ayib, qaacidadanaa gelaysa marka idaa waqacat ilwaawu, waawdu waa tan, idaa waqacat ilwaaw xaggay dhacday? Bayna yaa'in maftuuxatin, ya la kordhigay ma arta, wa kasratin laazimatin, kasra laazima, qasab kasradaas ya maxaa la samayn marka? Xudifat ilwaaw, waawdaa la iska tuuri, tuura ayada dhanba, ku dhawaaq yacidu ayaa soo bixi, soo ma arkis? Yacidu waa soo bixisa. Waxaa kaloo la yihahdaa xudifat ilwaawu hee ya liwuquucihaa hee bayna caduwatayha, laba cadow ayay dhex dhacday, bayna yaain maftuuxatin wa kasratin laazima. Qaacidadan xaggee ku gashay? Ya mudaaric oo muctalu lfaa'i bilwaaw ah, wacada yacidu mudaariceedi, wacada yacidu, wasafa yasifu, wajaba yajibu, qaacidadaasaa gelisay. Yajibu asluhu wuxuu ahaa yujibu, faxudifat ilwaawu, waawdii waa la xadfay. Maxaa loo xadfay? Lihadi alqaacida, qaacidadan daraaddeed. Hoos marka waxaa kugu qoran, annaga hadda meesha waxaa noogu qoran qaacidada bayna yaain maftuuxatin, ya la kordhigay, soo maa? Haddii mudaaric ya aan lagu bilaaban ka war, yaba laguma bilaaban, hamzaan ku bilaabanay, nuun baan ku bilaabanay, taa baan ku bilaabanay, ya wowdii ma la xadfaya? Haa, weli waa la xadfay, hoos bay kugu qorantay. Xadafu lwaawa maca baaqi xuruufi almudaaracati ligayri muujibin bilxamli hee calaa maa fiihi almuujib litajri xuruufu lmudaaracati hee calaa wajhin waaxid. Xuruufta kale, hamsadii iyo nuuntii iyo taadii, waxaa la raacsiinaya yaadaa la raaci si hal meel iyo hal wadda ay ugu socdaan. Marka qaacidadaas iyada waxbaa kala reebi, ama yaha lagu bilaabo ama xuruuf kaleba ha lagu bilaabo, xuruufaanaytihi qaacidadaasaa gelisa. Qaacidadana ma haysaan? Ayib, qaacidada shanaad: idaa tadarafa xarfu cilatin bacda mutaxarikin laa yaqwى calaa xarakatin gayra alfatxati. Qawaacidda markaan dhameeyaad ogaan doontaan, waxa dhan waa kuu koomaya, hoos baan kaga qoraynaa. Idaa tadarafa xarfu lcilati, xarfu cilo hadduu gees maro, bacda mutaxarikin, xaraf xarakaysan gadaashi, laa yaqwaa, ma qaadi karo, calaa xarakatin, xarako, hayra alfatxati, kordhig aan ka ahayn. Idaa tadarafa xarfu cilatin, xarfu cilo ayaa gees maray, geeskaanuu joogaa gees ya bacda mutaxarikin, xaraf xarakaysan baa ka horey, geesna waa joogaa. Xarfu cilahaasi laa yaqwa calaa xaraka, xaraka hee ma qaadi karo aan ka ahayn fatxa. Fatxa haddii la diiday maxaa soo haray? Kasra ma jirta dee, mudaarica ficila la joogaa, la soco iska feeri ya xarakada soo harto, xarakada damadii waay, soo sidaa maaha? Dayib, qaacidadan xaggee gelaysaa? Qaacidadan waxay gelaysaa almudaaric almuctalu laam. Halkan mudaaric muctalu laam, ficil maadi oo muctalu laam, ha kala qaadin bilyaai aw bilwaw, soo mudaaric ma lahan. Mudaariciisa waxaa gelaysa qaacidada idaa tadarafa xarfu lcilati ya bacda mutaxarik, laakin ya bacda mutaxarik laa yaqwa calaa xarakatin gayra alfatx. Fiiriye, ramaa mudaaricay yarmi, soo saas maaha? Yarmi, yarmi asluhu muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa yar miyu yafcilu, soo sidaa maaha? Dayb, maxaa ka dhigayoo geeyey yarmi oo godaalkaa meesha ka qaaday? Qaacidada hadda geli. Haye, waxaa leedahay idaa tadarafa xarfu lcilati, xarfu cila gees maray, gees ma joogo horta. Bacda mutaxarikin ma yahay? Laa yaqwa calaa xarakatin baan leenahay, xaraka ma qaadi karaba, ka qaad xarakada hayr alfatxati baan dhahna, laakiin godaalkan ka qaad. Xadfu xarakatin yatadaaca sukuunan, waaba ku weydiinayaba, ku dhawaaq yarmi, laakiin kordhigu waa muuqanaya, soo ma? Waan arki doonaa. Yadcuu, yadcuu asluhu muxuu ahaa? Yadcuu, lanna waa yafculu, soo sidaa mahay? Qaacidadii ma gashay? Tadarafa xarfu lcila, haye, bacda mutaxarik, laa yaqwa calaa xarakatin gayra alfatxa, ka qaad marka, ku dhawaaq yadcuu. Fatxada lak waa ka muuqan, sida lan nadcuwa, fatxada way muuqanaysaa. Liyaqdiya allahu, soo markiis yaa bay ka muuqan, liyaqdiya, lan muxuu ahaa yarmiya, lan nadcuwa, fatxada waa muuqanaya, dhib ma jiro. Ayib, qaacidadana dhigaysaan. Hay, intaanan mudaacafka gelin, maadaama iclaal aan ka hadlayn, iclaalkun waxaan dhahnay 99% uu ku saabsan yahay xarfu cillo la bedelay. Bal xuruufulcilluhuna de waxaa weeye ama ficilku wuxuu noqon karaa muctalulfaa ama muctalulcayn ama muctalul laam. Hadda waxaan dhammaynay oon la isugu noqonaynin maadi hulaatiya muctal ah iyo mudaariciisa waan dhamaynay, saa mogti? Haddaan ku idhahdo maadi muctalulfaai bilwaaw ah, qaacide ma gashaa? Wax cilaala ma galaan, ma galaan. Maadiga wax cilaala ma gelin, laakiin mudaariciisaa gelisa. Yacidu, yasifu, yajibu, qaacidada gelisa waa qaacidade idaa waqacat ilwaaw waa ku gashay. Maadi oo muctalul cayn ah iyo maadi oo muctalul laam ah, maadiga hulaatigana hal qaacida wada gelayso, qaacidada ugu horreyso ah taxaraka xarful cila. Mudaaricooda waa kala qaybsamaya. Muctalul cayn mudaariciisa qaacidada gelaya waa qaacidade taxaraka xarfu lcilati wa bijaanibihi xarfun saxiixun saakin. Muctalul laamka mudaariciisana waxaa gelaya tadarafa xarfu lcilati bacda mutaxarik. Migaysaa? Waa ku dhanta. Maadi hulaathiya oo muctal oo dhan iyo mudaariciisa ka baxay. Maxaan gelaynaa hadda? Mudaacafkan gelayna, iska feeri waaya. Iyo qaacidada toddobaad iyo qaacidada sideedaad mudaacafka iska leh. Qaacidada lixaad ee kitaabka qoran iyo midda toddobaad iyo midda sideedaadba, saddexdaaba xaggee gelayaan? Markaan joogno baab abniyat alficli almaadi almujarad, mudaacafkii bay gelayaan, mudaacafkii bay gelayaan. Hal qaacidana maadigii bay gelaysaa, hal qaacidana maadigii bay gelaysaa, hal qaacidana mudaaric bay gelaysaa. Qaacidada soo hartana way wadaagayaan maadigii mudaaricu. Ayib, qaacidada lixaad waxaa weeye oo mudaacafka gelaysa. Horta yaana ka boodin tusaalayaasha meesha ku qoran. Laa yaqwa calaa xarakati somay, yarmi, yahdi, yamshi, ya'ti, yabki, yadcu, waa laska garanay. Qaacidada lixaad waxay leedahay xudifat xarakat alcayni lialabi alidqaam. Xudifat waa la xadfay, xarakat alcayni, caynta xarakadeedii baa la xadfay. Maxaa loo xadfay? Lialabi alidqaam, laba xaraf in la isku idqaamo raadin la raadinayo daraaddeed. Soo ma arkaysa? Qaacidada marka waxay gelaysaa mudaacafka maadiga ayay gelaysaa, mudaacafka maadigay gelaysaa. Oo qaabkay u gelaysa waxaa weeye, tusaale hadda dalla, dalla, soo maa? Asluhu muxuu ahaa? Facala waa ile, soo ma? Dalala. Hadduu dalala ahaa, maxaa dalla ka dhigi? Waxaa leedahay xudifat xarakat lcayni, cayntaa waa laamta hore, soo maha? Xudifat xarakat lcayn, cayntan xarakadeedii baa la xadfay. Haddii xaraka la xadfana maxaan dhahnay? Sukuun ordaya soo ordaya, meeshuu iska imaanaya, soo maha? Maxay noqotay? Dal iyo la. Su-aal baa marka imaan, caynta xarakadeeda maxaa loo xadfay? Waxaa la leeyahay waa lialabi idqaam. Waxaan doonaynaa labadaa xarafee Ee isku midka ah inaan isku idqaamno, isku shidno. Qaacidadii isku idqaami dhawaatan marka waa qaacidada toddobaad. Waa qaacidada toddobaad isku ka idqaami. Ida ijtamaca, hadday kulmaan, xarfaani, laba xaraf, labada xarafoo mutajaanisaani, isku mid ah, waa laam iyo laam, ba iyo ba, miim iyo miim, laba xaraf, daal iyo daal oo isku mid ah, bacda faai lkalimati, faa lkalima kadib ayay waxaa weeye kulmeen. Bacda faai lkalima, fada kadib ayay kulmeen labada xarafe isku midka ah. Udqima, waa la idqaamayaa, axaduhumaa, midkood, fi laakhari, ka kalaa lagu idqaamaya, bishardi sukuuni lwali, kan hore inuu reeban yahay shardigeedaa lasugu idqaami, wa taxaruki athaani, iyo ka labaad inuu xarakiysay. Ma arkaysaa meesha loo soo socda? Fahamta soo maa? Ayib. Ida ijtamaca xarfaani, laba xaraf hadday kulmaan, mutajaanisaani, isku mid ah, ya xaggay dhaceen? Ay kulmeen. Goormay kulmeen? Ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaan bacda faai kelima, faaul kelimaha kadib bay kulmeen, oo waa cayntii iyo laamtii, oo laba xaraf oo mutajaanis. Maxaa la samey? Udqima axaduhumaa bilaakhar, midbaa midka kale hee waa lagu idqaamaya, waa la isku sheegi, laakiin shardi bay leedahay. Waa maxay? Bishardi sukuuni lwal, kan hore waa inuu reebay, wa taxaruki athaani, ka labaadna hee waa inuu xarakaysan yahay. Isku idqaam marka, dallaa soo baxda. Marka mudaacafka maadiga mudaacafkiisa ee hulaatiga ah maxaa kuu galay? Labo. Ko waxaad leedahay xudifat xarakatu cayni lialabi lidqaam, kadibna waxaad gelinaysaa ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaan bacda faai kelima, qacdaas. Ayb, tusaalaha fiiri: dalla, zalla, xanna, tabba. Tabba asluhu tababa, faxudifat xarakat lcayni, caynta xarakadeedii baa la xadfay. Maxaa loo xadfay? Lialabi lidqaam. Uma kadib dakhalad, waxaa gashay, haadihi alqaacidatu, qaacidadan ida ijtamaca xarfaani ah ayaa gashay. Kaana ma ka baxnay? Ayib, qaacidada sideedaad. Qaacidada sideed waxaa la yihahdaa nuqilat xarakat lcayni. Qawaaciddu marka ma adag yihin, laakiin darsiga sarfiga markaa bilaawata, waxaa haddii lagu sheego sabuuradna aynan jirin, ya waad wareereysaa. Sabuurad bay isaga fiicanta, xun baa mowta la goynaya, waxbaa la raraya, afka haddaa ka sheegtaay ardayga ma kula soconay. Waayahay, qaacidada sideed: nuqilat xarakat lcayni ila alfaa'i lialab alidqaam. Hal maroo akhrisataa, dib dambe ugu noqon maysid, iska fudayd, dib dambe ugu noqon maysid. 17 qaacido. Waaya, nuqilad, waa la raray, xarakat lcayni, caynta xarakadeedii. Waxbaa la raray, waxbaa la xadfay baa maqli soo markas. Xudifat, nuqilat, quliba, waa saddexdan soo sheegay. Nuqilat, waa la raray, xarakat lcayni, caynta xarakadeedii, ila alfaai, fa'daa loo raray. Sababtoo maxay? Lialabi lidqaami, idqaam raadintii, idqaam raadin la raadinaya daraadeed. Ayib, qaacidadan waxay gelaysaa mudaacafka mudaariciisi, mudaacafkee mudaariciisii bay geli. Oo dalla hadda mudaaricay yadilu, soo saas maaha? Yadilu. Ayib, yadilu asluhu wuxuu ahaa ya yadlilu, lanna yafcilu way, soo saas maaha? Ayib, yadlilu isagoo ah, maxaa yadilu ka dhigay oo geeyey? Waxaa leedahay xudifat xarakatu, cafwan, nuqilat xarakatu lcayni, xarakadan oo laamta saaran baa la raray. Xaggee loo raraya? Ila alfaa'i oo daadka ah u rar. Markaad rartay dee maxaan soo ogeyn? Xadfu xarakatin he yatadaacaa sukuunan. Halkaa markay kuu marayso qaacidada soo ceshanaysa marka: ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalimati, ya udqima axaduhumaa he bilaakhari bishardi he sukuuni lwal, waa ku reebay, wa taxaruki athaani, isku idqaam. Muxuu soo baxay? Yadilu, yadilu buu ku soo baxay. Ayib, qaab kalena sheikhu waa u dhigi jiray markuu qaacidada akhrinayo, qaacido dheer oo tanka dheer u qori jiray oo ka duwan oo oran jirtay qaabka haddaan u dhignaanan ahayn. Sheikuna uu igu yidhi muxuu ahay kutubtana uu ku sheegaa, wuxuu yidhi meel kuma arkin meelay ku qoranta.
Kitaabay ku qoranta ma arka anigu, culamadan ka soo gaaray wey. Qaacida waxaa weye qaab kale loo dhigayo, yadlilu waxaa la leeyahay laba xarafoo muxuu ahay mutajaanisa ayaa xaraka haysta. Xaraf aan mutajaanis ahayn haye waa bilaa xarako, leanna yad daadku waa reebay, soo maa? Marka maadaama meesha isagu marti ku yahay, idinku isku midaa tihiine, xaraka mida labaa tihiine, mid keena xarakada la dhig, daadkaa marka saa loo saaraya u dhihi jira. Marka tana laakiin ka fududo, nuqilat xarakatu cayni ila alfaa'i lialabi lidqaam, way dheereed carabi ahaan, tana ka fudud laakiin. Ayib, xana yaxinu. Marka mudaarica saddexda qaacide mudaaricka gelaysa, midna maadigay geli, waa xudifat xarakat lcayni lialabi lidqaam, midna mudaaricay gelaysaa, waa nuqilat xarakat lcayni ila alfaa'i lialabi lidqaam, midna way wadaagaan oo ah ida ijtamaca xarfaani mutajaalisaan. Ayib, yaxinu asluhu yaxninu, uma dakhalat waxaa gashay hadihi alqaacidatu baa gashay, fasaara wuxuu noqday yaxin iyo nu. Uma kadib dakhalad waxaa gashay qaacida ida ijtamaca xarfaani mutajaanisan. Intaa magaysa cashirkii maanta aan sabuurada ku qora wada haysan ficil maadi oo dhan oo muctala, ama ha noqdo muctalulfa ama muctalulcayn ama muctalulaam ama mudaacaf ha noqdee, maadigiisii iyo mudaariciisii qaacido walboo gelileed oo haysata hulaati oo dhan, wax kaa maqanaa beeraata ma jiro. Meeqa qaacidaanan akrinay? Sideed, soo ma? Sideed baan akrinay. Ayib, midda sagaalaadaan ku daraynaa, iska fiiri, waxaa lagu darayaa midda sagaalaad iyo midda tobanaad baan ku daraynaa si ay isu raacaan. Midda sagaalaad: idaa taxaraka xarfu lcilati asaalatan wanfataxa maa qablahu alaana quliba xarfu lcilati alifan. Ayib, idaa taxaraka hadduu xarakoobo xarfulcilati xarfu cila asaalatan, markii horuu xarakoobo xaraka saarne, wanfataxa waxaa kor dhigmay maa xarafka qablahu isaga ka horeeya alaana hadduu kor dhigmay, quliba waa la bedelayaa xarfulcilati xarfu cilahaasi alifan, alif baa loo bedeli. Taxaraka xarfu cila, xarfu cila asaalatan, markii hore xarfu cilugu waa xarakaysnaa, xaraka saarneed, xarakadii baa laga qaaday. Wanfataxa maa qablahu alaana, wixii isaga ka horeeyey, xarafkii ka horreeyeyna wuu xarakoobay, xarakaa la saaray. Maxaa la samey markaa? Xarfu cili waxaa loo bedeli alif. Qaacidada meesha gasha hoosa kugu qoranta, xagee gashaa? Min almawaadiic alati tadkhulu hadihi alqaacida waa maxaa ka mid ah? Mudaaricu facila almuctal lcayn, mudaaricu facila almuctal lcayn way geli, khaafa yakhaaf mudaarica, wlmudaaric almajhuul almuctal lcaynna way geli, oo inoo soo socda, wagayri thulaathiyi almuctal lcaynna way geli, ficil maadi hayru thulathi muctal lcayn qaacidadana gelis. Ayib, inta waa tiri karaa soo sagaalaad baan ku jirnay. Wanfataxa maa qablahu alaana quliba xarfu lcilati alifan. Qaacidada xaggaan waxay gelaysaa saddex mawdic baan u sheegnay markii la joogo baabkan, baabu abniyati alficli almaadi almujarad, laba kamida iyo hayru thulaathigiiba. Waxaan dhahnay facila oo khaafa yakhaafu ah, khaafa ayada qaacidadii soo geli soo sheegnay, khawifa waa qaacidadeed, taxaraka wanfataxa maa qablahu. Tan waa mudaaric geli, mudaaric yakhaafu, yakhaafu asluhu wuxuu ahaa yakhwafu, leanna waa yafcalu, soo maha? Yakhwafu sidaasuu ahaa. Maxaa isagoo yakhwafu ah yakhaafu geeyey? Laba qaacida geli marka, miduu horaa kugu soo sheegayo oo thulaati walbo muctalul cayn qaacido gelaysa mudaarica jirta, waa qaacidadee: idaa taxaraka xarfu lcilati wa bijaanibihi xarfun saxiixun saakin, maxaa la sameyn? Nuqilat xarakatu lmuctali ila saxiixi saakini qabla. Halkaana markiiba waxaa soo degaya sukuun baa soo degay. Halkaa markaad marayso ayay qaacidadan imaanaysaa oo ah taxaraka muxuu ahay xarfu lcilati, markii hore waa xarakaysnaa, wanfataxa maa qablahu alaana, waxa isaga hadda ka horey, xarafka isaga ka horeeyana hadda waa kor dhigmay. Maxaa la sameyn? Weliba xarfulcilati oo waawga ah alifan baa loo bedeli, ayuu bedel, muxuu kusoo baxay? Yakhaafu kusoo baxay. Marka yakhaafu laba kugu jirta, saa ula soco. Yakhaafu maqaa kugu jirta? Laba kugu jirta. Taxaraka xarfu cilati wa bijaanibihi ku jirta, Kadibna waxaad gelinaysaa taxaraka xarfu lcillati asaalatan. Waxaa kaloo gelayaa qaacidadan ay gelaysaa majhuulka. Majhuulka insha Allahu tacaala berri wey isagu. Majhuulka berri baan akrin doonaa mudaariciisa, laakiin hadda baan isaga darno majhuulka, ficilka muctalul caynka majhuulkiisa oo yuqaalu iyo yubaacu iyo soo ma garanaysaan? Yuqaalu waa majhuul, asalkiisu wuxuu ahaa majhuul ka dhig majhuul. Waxaa weeye futixa yaftaxu maa qablahu yuqwalu, yudamu, waxaan ka wadaa awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi yuqwal, lanna waa majhuulaan ka hadlayna aniga. Ayib, qaacidada hadda labadiyaa geli marka. Taxaraka xarfu lcilati wa bijaanibihi xarfun saxiixun saakin, nuqilat xarakatu lmuctali ila saxiixi saakini qablahu. Inta uu rari muxuu noqday? Yuqawlu buu noqon, lanna xadfu xarakati tadaaca sukuuna. Kadib waxaad la imaanaysaa qaacidada hadda: taxaraka xarfu lcilati asaalatan, marka hore waa kordhignaa, wanfataxa maa qablahu alaana, waxaasaa ka horeeyana xaraf ka horey hadduu kordhigmay, maxaa la sameyn? Qulibat xarfu lcilati e alifan fasaara yuqaalu. Muctalul caynka muxuu ahaay mudaariciisa majhuulkaana qaacidadaasa kuu gelaysa. Waxaa kaloo qaacidadan ay gashaa meesha ku qoran hayru hulaasiga oo muctalul caynka, hayru hulaasi muctalul caynna halkaan qaacidadana ku gelaysa, sida aqaama iyo istaqaama iyo acaana iyo abaaxa iyo isticaada iyo waxaasoo dhan qaacidadana gelaysa. Oo muxuu ahaa tusaale aqaama, waana maadigan ka hadlaynaya, mudaariciisu wuxuu noo imaan doonaa insha Allah berito. Aqaama soo maaha? Aqaama asluhu muxuu ahaa? Afcala waa ilayne, muxuu ahaa? Aqwama, afcala. Isagoo aqwama ah maxaa aqaama ka dhigi? Haye, labadii geli, labadii. Taxaraka xarfu lcilati wabijaanibihi xarfun saxiixun saakin. Haye, wowda ka qaado, waxaa saari qaabka saar, muxuu noqday? Aqawma, saasuu noqonaya. Kadib waxaa leeyahay qaacidada la ima marka waxaa leeyahay taxaraka xarfu lcilati asaalatan, marka hore waa xarakisnaa, wanfataxa maa qablahu alaana, maxaa samayn? Quliba xarfulcilati e alifan u bedel, fasaara aqaama. Laba kugu jirta aqaamana, hayru thulathi oo muctalulcayn o dhan waxaa kugu jirta labadaas. Istaqaamana waa la mid, istaqaama waa la mid, waa hayru thulathi muctalulcayn. Istaqaama, haye, Sheekh Shucayb kaa ka shaqee, istaqaama kaa laga shaqee. Soo jeeda horta markaa akrinay wala socodsada. Haye, diyaar kaaga nixiye malaha. Dayib, istaqaama waxaan leenahay asluhu istaqwama, asluhu waxaan leenahay istaqwama. Labadii qaacida geli marka: taxaraka xarfu lcilati wa bijaanibihi xarfun saxiixun saakin, ka qaadi xagga saar, muxuu noqday? Istaqawma. Haye, kadib waxaa leedahay qaacidadii la ima hadda marayna: taxaraka xarfu lcilati asaalata wanfataxa maa qablahu alaana fasaara, waa la bedeshay, kadibna istaqaama soo baxa. Marka macadi fiiriya marka kitaabka. Yakhaafu asluhu yakhwafu, fadakhalat qaacida ida taxaraka xarfu lcilati wabijaanibihi xarfun saakinu saxiixun nuqilat xarakat lmuctali ila saxiixi saakini qablahu. Taasaa geli marka koowaad. Uma kadib dakhalad waxaa gashay hadihi alqaacidatu fasaara yakhaafu, istaqaama asluhu istaqwama. Aqaaman waa la mid, asluhu aqwama. Halkaa inoo joogo, wallahu aclam.